Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dalbaday dhismaha garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kadib kormeer madaxda gobolka ay maanta ku tageen garoonka Ugaas Khaliif. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa maanta howlo kormeera waxa uu ku tagay qaybo ka mid a garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, halkaas oo qaybo ka mid a garoonka maalmihii dambe ay ka socotay howlo dayactira. Marayaha garoonka Ugaas Khaliif iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si wada jir ah saxaafadda faahfaahin uga siiyey shaqooyinkii laga qabtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, gaar ahaan waddada ay diyaaradaha ku ordaan.
Halka saakay waxaan u nimid garoonka Ugaas Khaliif Airport ayaan halkan u nimid oo laga qabtay shaqo dayactira oo muddo yar gaaban ka soconaysay oo isxilqaan ka yimid shirkadaha diyaaradaha iyo maamulka garoonka iyo midka gobolka, isxilqaan ka yimid oo garoonka lagu dayactirayey kadib markii laga helay xoogaa xagga farsamada inay ay ka xumaatay dhabahu inuu xoogaa xumaaday ayaan u nimid oo la hagaajiyey.
Qaybtan hadda aan joogno oo ahayd qaybta ugu daran oo biyuhu fadhiistaan ayay hadda hawshaan laga qabtay. Welina howl baa u dhiman oo rushayn badan iyo in garaacis labaad mar labaad la garaaco ayaa u laaban. Waana sii wadaynaa haddii Alla idmo, in kasta oo wax kastoon qabsan karno inaan qabsanno airportkana sidan hadda maanta u yahay inaan wax ku sii darno maahay uusan naaqus inaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa nimankii, maxaan ku idhahdayey, airportkan Ugaas Khaliif nimanaha rehabilitation ku waday, dayactir yar, 2016 ilaa up to now ciidaa lagu shubayey airportkan. Waxaana ku shubayey niman kambaniyaala oo UN-ta ka qaata contract. Waxaan hubaa lacagta carrada lagula shubay haddii laami lagu saaro in lacaawo ka soo harayso. Annaga nabarka in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan, waxaan aaminsannahay nabarka in la daweeyo inay ka wanaagsan tahay in laga hortago oo aan daqarba ku dhicin qofka. In maalin walba xoogaa carraana loogu shubo, carra haddii lagu shubanayo annagaa ku shubanayna, haddaba waa ku shubnay. Haddii carra naloogu shubayo haddaba annagaa ku shubannay carradan garaacannayna, contribution aan jeebkeenna iyo canshuuraha aan qaadayna aan ka jarna aan ku hagaagsanay. Haddii waxqabad ay tahay oo in wax la qabto airportkan la hagaajiye la rabo, annaga waxaan rabnaa airportkan in la hagaajiyo. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo UN-ta iyo donorska in airportkan wax laga bedelo.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.